Waxaynu doonayno mustaqbalka dhow inay qabtaan iyo higsigeenna ugu dambeeya ee aynu leenahay iyo jaamaca caasimadda Hargeysa si uu ogaado. Dabeedna gurigaa laygu soo garaacay. Maan filaynin wasiir baa soo gelaya guriga. Jananadii wuxuu yidhi, weli ma isku daydeen guriga imaamka inaad soo gashaan? Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina وxabiibina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, rag iyo dumarba, waxaan jecelahay inaan ugu soo gudbiyo halkan mowduuc yar oo kooban. Mawduucaas waxa uu ka hadlayaa dayrkan aan taaganahay ee dowladda hoose jaamaca u dhexeeya. Waxaa leh dee masaajidka sida uu eegaya oo aragtaan, qaabkiisi baan wax yar ka bedelaynaa biidni illaahi tacaala. Dhisaynka uu maanta yahay waxaan rabnaa inuu marmar la dhigo halkaa yaree dhirtu maraysana, liid yar oo dooga la mariyo oo mitir iyo bara gidaarka dowladda hoose sida khaydka xidhan, halkaasna mitir girina in la mariyo. Inta kale marmar un baynu dhigaynaa. Waxaanu doonaynaa inuu qaab qurux badan noqdo. Waxaan jecelahay cid wal oo dambe oo daawataaba inaan raaciyo siduu 91-kii u eegaa mustajaamicu maraaxiishii uu soo maray, inkastoo aan dee hal kilib aan lagu soo koobi karin. Dayrka halkaa maray albaab qurux badan unbaa la gelin doonaa. Albaabkii xaggana waa raray, halkaasuu noqon doonaa. Liidkaas doog yar baa marin doonaa, dhirtaa waaweyna liid yaroo doogaa maraya. Inta kalena biidni illaahi tacaala, bixawli illaahi wa quwatihi, haddii Ilaahay suurtogeliya, marmar baan dhigaynaa lagu tukan karo. Waxa weeyaan minaaradaha dambe waad aragtaan siday u egyihiin. Waxaan doonaynaa inay u egaadaan labada haamood ee hore siday u egyihiin. Wajahadan hore marka labada minaaradood aan ku xidhno, labada haamaha waxaa ku xidhan isla dhexdoodana inaan ku qorro jaamaca weyne caasimadda Hargeysa. Marka waxaan u soo gudbinaya dhammaan dadka khayrka jecel inay ka qayb qaataan. Awalan, waxaan xusuusin lahaa bulshada muslimiinta, meesha Ilaahay uu ka qiimeeyo dadka islaamka waa masaajidooda. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan oo kale masaajidda ku taalla dalalka islaamka marka kabaradaha lagu qabanayo, waa bisha keliya dee Ilaahay wax loo ogolyahay, sadaqaduna ay fadli badan tahay. Sida xoolaha ganacsigaba labada iidood amba iidoodxa loogu beego, bulshada muslimiintii meel kastay joogaan waxay jecel yihiin inay ku beegaan bishaa Ramadaan inay masaajidda waxgeliyaan. Sidaa awgeed baan bal waxaan soo yar gudbin lahaa taariikh yaroo kooban oo masaajidku leeyahay. Inkastoo aynu nahay bulshaan waxba qorin, jiilkii masaajidkan inoo dhisay ee bilaabayna maanta waxa ka noole ay yaryihiin. Wixii aan khaldo dadka ayaa sixi doona insha Allah. Laakiin dhulkiisa markii koowaad ee la jeexay waxaa la jeexay 53-kii, sida ku qoran dayrka dowladda hoose. Ninka gaalka ah ee magaciisu uu ku qoran yahay wakhtigaas, wakhtiga la jeexay ee la bilaabay wakhtigaasay ahayd. Waxaan odhan karaa wakhtigaa jiilka ku noolaa ummadda reer Somaliland waxay ahaayeen jiil inaga iimaan weyn, sababta oo waxay Ilaahay u quudheen dhulka intaa leeg inay bayd Ilaahay ka dhigaan oo ay iskaashadaan dowlad iyo shicib. Maraaxil badan buu soo maray, kolba wuu qabiyoobayey, laakiin markan la leeyahay Cabdirashiid baa dhagax dhigay, marka uu dhammaystirmi doono wakhtigaasi waa mar in badan uu qabiyaha. Laakiin waxa igu maqaalaa waxa uu dhammaaday masaajidku 74-kii, dhagax dhigga radia allahu tacaala canhu ardaa Cabdirashiid wakhtigiisa dhagax dhiggiisii ayuu ku dhammaystirmay. Dhulkan waxaa sabab Ilaahay uga dhigay inuu masaajid u bixiyo inta uu imika masaajidku ku yaallo Sheekh Maxamed Ismaaciil Jaamac. Waxaa la shaqaynayey dee bulshada ku nool Somaliland wakhtigaas dhammaantood, laakiin cidda xubinta koowaad ee ugu firfircooneed ahayd Sheekh Maxamed Ismaaciil buu haasaan maqlay. Markii wakhtigaa Cabdirashiid ee dambe masaajidka amba ha la dumiyo.
Amba kii hore uun hala daryeele, 74-kii buu dhammaystirmay oo uu noqday masaajidkii ugu weynaa bariga Afrika uguna quruxda badnaa la odhan karo. Waxaa la odhan jiray berigaa tiradiisa saan maqladee waan jiray, 20,000 buu qaadaa, dushiisaa lagu tukan jiray, laami ilaa laami baa lagu tukan, ilaa steeshinka weyn ilaa dhul fogoo laamidaasa ku raaci jiray. Labada daaradood ee midig iyo bidix ka xiga, daaradan dambe, maasha Allah, masaajidka beriga Afrika ugu weyn buu ahaa baa la odhan karaa. Wakhtigaas buu masaajidku dhammaaday. Waxaa imaamkii koobaad uu ahaa Sheekh Faarax Wadaaji ama Sheekh Faarax Geelle, khadiibkiisuna wuxuu Cabdiraxmaan Kaariye. 91-kii markii waddanka la soo galay oo kabaradda maanta aynu hayno, warka sugan ee aynu hayno, Sheekh Maxamed Cali Jaamac baa Ilaahay qadaray inuu imaam ka noqdo. Anigu waxaan markaa imaam ka noqday 94-ka bishii toddobaad, haddaanan khaldanayn, 94-ka markii dhibtii ay dhacday dambe ee dadku u soo taagnaaba masaajidka dayrka ilaacadda marka xisbiga iyo isteeshinka weyn buu dadku soo joogo. Markii aan qabtay wakhtigaas baa naga duubnay, kabaradda baan kusoo gudbin doonaa wakhtiga ka horreeyay Sheekh Cali Jaamac qabtay. Markii anigu aan qabtay masaajidka 94-kii muu lahayn labadan, cafwan, waxaan dhaafay wakhtiga dhulka Maxamed Sheekh Maxamed Ismaaciil Jaamac uu waqfay inta masaajidku imaka yahay iyo guryaha ka horeeyay ahaayeen, laakiin daaradan galbeed sakataliiray ahayd. Dad muslimiina oo reer Hargeysa oo 12 guri oo dhinac walba u jeeda ayaa ka dhisnaan jiray. Ilaahay bay u dhiibteen oo ay ku darsadeen. Ee dhulka sheekhu waqfay kumay jirin, ee bulshada wakhtigii bilay ahayd. 91-kii kabarada markaan ka soo bilowno, maraaxishii uu soo maray madba in yar baan ka xusi doonaa. Muhiimadda maanta aan u duubayno kilibkana waxa weeye dayrka bariga waxaanu ku qabanay isagoo oo sees khaliya ah, hindise maahe, marmarkii la dhigi lahaana wuu yaalaa. Waxaan ugu talagalnay in dayrkan galbeedka inuu u egaado laba albaab oo qurux badan laga geliyo hawdka iyo waqooyiga, dhirta waaweyne halkay maraysana liid yar oo dooga la mariyo sida kuwan oo kale, dowladda hoose dayrkeedana leyd yar oo dooga iyo dhir ah la raaciyo. Waa intaa waxaan qabanaynaa. Marmarkuna hindise maaha, wuu yaalaaba, qof kasta wuu eegi karaa. Waxaan kaloon jecel lahay inay qabsoonto insha Allah biidnillaahi alkariim. Masaajidka waynu u jeednaa qaybtiisan hore ee quruxda badan leh iyo qaybta dambe ee ka tirada badanna inay kala duwan yihiin. Qof wal oo masaajid soo gala wuu arkayaa. Waxaan ugu talagalay duubitaankan dadka iimaanka leh ee Ilaahay hantida uu siiyey intay eegaan inay hantidooda xalaash aagsadaan. Dhowr jeero horena waan duubay kilibka, laakiin maanta waxaa sabab ah oo aan ugu celinayaa waxqabadkii aan doonaynay baa bilaaban, oo waxaan biidnillahi Ramadaan inoo dhammaystirmayo bariga diirka beriga oo dowladda hoose ay wado. Laakiin maraaxil baan ka dhigaynaayoo bishan insha Allah waxaynu ku wiidi doonaa isagoo oo kiisan hore isdambarkuun aan ku celinay biidni illaahi tacaala, oo lagama gaadhsiin maayo. Dee maanta tiradaynu marayna Ramadaan waad arkaysaa. Markaa waxaa lagu celin doonaa uun insha Allah isdambarkiisa maynu dabadiyo gudaha ku celin doonaa. Laakiin waa qorshe ummadda reer Hargeysa ee khayrka jecel aan u baahanay inay eegtaan oo ay qiimeeyaan, dowladiiyo shicib ciddii wax ka qaban kartaana ay qabato. Qorshaha labaad ee aan niyeysanahay waa labada minaaradood ee dambe. Labada minaaradood ee dambe waxaan doonayaa inay u eegaadaan labada haamood ee hore say u eegyihiin. Bixawlillaahi waquwatii, haddii Ilaahay suurtogeliyana waxaan jecel lahay inay suurowdo oo dayrka bariga iyo labadaa minaaradood ay israacaan hadday suurtagal noqoto. Laakiin kolleyba iyaga oo bilaaban iyaguna inaan ku iidnaan rabnaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa kale oo Bulshada muslimiinta oo waxaan ku baraarujiyay markaa taa cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa minaaradaha dambe. Waxaan jecel lahay sida kaamba kaambada ay u tahay gogasheedu way idiin wada muuqataa. Waxaan jecel lahay kaamba kaambada inay ka baxdo oo gogol isu eeg dabad iyo gudo ayn dhigno masaajidka biidni illaahi tacaala. Cid inala wadaa way jirtaa, laakiin dadka hantiileyda ah ee Ilaahay hantida uu siiyey in ay eegaan masaajidka, wixii ay gashan karaan ay gashadaan. Saddex qisoo yaryar oo koobkooban oo dhiirigelin aan dhiirigelinayo bulshada inay masaajidka waxgeliyaan baan jecelahay inaan soo gudbiyo maanta. Wakhtigaa anigu waa masaajidka qabtay 94-ka bishii toddobaad baheed baan u malaynayaa, meel kumaan qorin. Tiriig baa masaajidkan aan ku tukan jiray. Waqtigan Sheekh Maxamed Cali Jaamac Dibishiin buu lahaa. Dhib baa dhacday, masaajidka waa laga guuray, dadka wuxuuse soo taagay steeshinka waxaa ka xiga iyo xisbiga waxaa ka xiga. Anigu waxaan nasiib u yeeshay masaajidka inaan imaado isagoon iftiin lahayn oo aan wax allaala wax ku xidhani jirin. Waxaan ka yar sheekeyn lahaa maalintii koowaad waxaan samaynay intan horaan cawo dhignay, midna laba tiriig baan isdaba dhignay. Laba tiriig baa midna halkan ooli jiray, midna halkaa ooli jiray. Waad garan karaysaa masaajidka intaa leeg oo tiriig loo shiday. Isla markaa aan qabtay anigu masaajidka muu lahayn samaacad iyo mikrofoonna toona. Markaanu salaada duhur soo tukanno ayaa waxaa nala weydiin jiray miyaynu tukanay weli, ila masaajidka eedaanma ka bixi maayo, wax ma samaacado ku jiraan ma jiraan. Magaaladuna waxaad moodaa inay faalij qabto oo waxay ka aradan tahay administrationka weyn ilaa xisbiga intaa way ka aradan tahay. Dhowr dowladdeennan hoose Hargeysa maqaaxi baa ka fureed waqtigaa aan masaajidka qabtay anigu. Wixii ugu soo horreeyey ee laga qabto waxa uu ahaa markaa horta in la helo inuu codkiisu dabadda u baxo oo masaajidkan eedaanka dadka la maqashin karo, bulshadan nala tukanaysana ay codka maqlaan. Waa 31 sano ka hor, da'dayda cimrigeeda kala barhkeed weeye. Aad baan u dhuubnaa. Waa 31 sano ka hor masaajidka oo bilaa laydha oo bilaa kabarada baan mimbar ka soo fuuli jiray. Ma waxaan isweydiin jiray talow dadku ma ku maqlayaan inaad hadlaysa iyo in kale. Intani dabcan way maqlaysay, laakiin may dareemaynin dadka xagga dambe jira inaan hadlayo iyo in kaleba. Khayr Allaha siiyo Axmed Yaasiin Abusite ayaa maalin maalmaha ka mida noo yimi. Wuxuu masaajidkii caasimadda Hargeysa duruuftaa keentay inaanu lahayn wax laysku maqlo, laakiin waxaan idiin keenayaa jimcada dambean idinka soo gaadhsiinaya in codkiinuna dibadda u baxo, gudihiinuna ismaqashaan. Sheekh Axmed Yaasiin Abusutuha wuxuu keenay ambarafayr iyo samaacada dibadda iyo kuwa gudaha. Aniga waa markii koowaad ee igu horreysay aan arko warbaahin baxaysa isagoo aan mishiin shidnayn. Halkan baa laba baytari lasoo dhigay oo shidaya ambarafayirka. Bahalkan la qabsanayana muu keenine, wuxuu ii keenay xadhig yaroo halkan la surayo. Dabeedna xagga hoose intoo khamiiskii ka soo mariyey baan halkan suray, ma muuqanayo, wax mishiinahoo shidanina ma jiraan. Khudbadiibaa dabadiyo guda layga maqlay. Qof waliba wuxuu ku mashquulay inuu eego waxaan ku hadlaya bal wuxuu yahay. Bal dhalinyaroo halkan ku jira ayaa dee hadalka gudbinaya oo ima dee kan wuu muuqanaya, kaasi muu muuqanaya, halkan buu jiray. Waliba waxbaan yar nakiraynayay maalintaasoo. Markii masaajidkaan ka soo baxnay ee khudbaddii si fiican loo wada maqlay ayaa waxaa lay weydiiyey, maxaad ku hadlaysay, maxaad se shidnaa? Ilaahay awoodihiisa may ka mid tahay maan ku ina calaa kulli shayin qadiir, wax Rabbi suurtageliyey un baanu arkaa. Waa shaqsigii koowaad ee markaa masaajidkaan qabtay maalintaas ay igu horreysay mikrofon uu ku hadlo, Axmed Yaasiin Abusita ayaa keenay. Waxaa ku xigay laydhkii in laga maarmo labada tiri ee la bamgaraynaya, gaasta lagu shubayo kolba bakhtiyaya ee isdaba yaalyaalla masaajidka. Aadan Axmed Diiriye oo maanta xaya ayaa mashiinkii koowaad inoo keeno yaan mara.
Qolkii loo dhigi jiray markaa wuxuu ka dhisnaan jiray masaajidka galbeedkiisa. Maalintaasay suurtowday bixawlaahi waquwatii in la shido oo dadka masaajid ku jira dhammaan daarad gude iyo debed lays arko. Oo maraaxil mudan inaan ka sheekayno oo jaamicu soo maray. Marxaladii ugu darayd markaas oo 94-ka iidii koowaad aan tukanay tii ku xigtay, masaajidka gogashiisu waa rogaga yaryaro googo'an halkan yaalyaala, islaamuhu cawo ay keenaan iyo dadka muxsiniinta ah iyo shamacyo kala duduwana kuwa dhaadheer ee guryaha la dhiga markaasaa inoo gogo lahaa. Dad badan baa xusuusan oo dee nala tukanaya way joogaan. Habeen habeenada ka mid oo iidul udxaa baa berigaa waxaa jiray wasiirka daakhiliga Axmed Jaambiir Suldaan oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa markaas aan koobaadan xaasaystay inan yar baan lahaa gurigan masaajidka hortiisa ayaan ku jiray. Dabeedna gurigaa laygu soo garaacay. Maan filaynin wasiir baa soo gelaya guriga maalintaa. Guriga oo de iska duruuftiisu laba firaashay ay noo yaalaan, laba cawoodoo ay yaryar yaalaan ayuu masaajidka soo galay. Dabeedna maqsin yar oo dee saddexda maqsin ee kasoo horjeeda masaajidka kasoo horjeeda mid ka mid ah baan cawihii ugu fiicnaa u dhigay markaa. Iiduna waa habeenkii iidda lafteedii. Maxaad jeclaan lahayd buu igu yidhi masaajidkan inay u qabsoomaan. Waxaan jeclaan lahaa inuu masaajidku goglamo oo gogol lagu iido. Wasiirkii wuxuu fadhiistay maqsin ka mida maqsinadii, wuxuu u yeedhay maayarkii, maayar ku-xigeenkii, jananadii. Wuxuu yidhi weli ma isku daydeen guriga imaamka inaad soo gashaan? Horta weli midna midkiina maskaxdiisa soo martay. Dhammaan waxay dhahdeen weli wax soo galay ma lihin maya. Janankii bileyskaa noo yimi, maayarkii baa noo yimi, wasiir ku-xigeenkii baa noo yimi. Waxau yidhi waxaan rabaa inuu jaamicu caawa goglamo oo aroorta lagu iido isagoo dhammaystiran. Markaasaa la kala diray shaqaalihii, khayr Allaha siiyo, magaceedii baa iga maqan, Milgo inanta la yidhahdee dhashay maayar ku-xigeenka dheere Cabdicasiis Cagaweyne ayaa loo diray magaalada inay gogosha doonto. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe kaashanayay. Markii Hargeysa gogol dhammaystirta laga waayey, gaadhi ingeyda baa Wajaale loo diray. Wajaalaha markaas suuqa labaad ee camirna uu ahaa. Habeenkii waxaa suurtowday bixawlilaahi wa quwatihi masaajidku inuu goglamo. Waa taariikh aan dhiman doonin oo aan u xusuusanahay wakhtigaas Axmed Jaambiir Suldaan oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Amba caw ha la keeno amba roog ha la keeno, ilaa halka ugu dambaysa ilaa halka ugu horeysa habeenkaasi goglantay, masaajidku goglamay markii koowaad ee la wada goglo. Isagoo Ilaahay darfatulcayn kumuu suurtogelin. Annaguna haddaynu nahay dowladda Somaliland maxaan ku suurtogelin masaajidkii inaan gogollo dhammaystiro? Dee wakhtigaas cishihii laga baxay, bal ka soo qaad 9-kii habeennimo inay ahayd, waaguna inuu 5-ta baryayay, intii ka dhaxaysay baa masjaamac lagu goglay. Waxaan hubaa ummaddeenna qasadka leh wax kasta oo la iska kaashanaa inay qabsoomayaan. Marka waxaan jecelahay oo qislaa u soo qaadanaya maalintaa wixii loo baahnaa ee Ilaahay uu suurtogeliyo ganacsatada soo mariyey, wax lamidu masjaamacuna u baahan yahay, qofka bini aadankee qabanayaana uu u baahan yahay. Baahideenna koowaadna waxa weeye inta ka dhiman inuu masaajidka u egaato, dowladda shicib inay arkaan labada haamood ee hore, labada minaaradood ee dambena inay u egaadaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan bulshadii masaajidka intan leeg niyadooda Ilaahay soo mariyey inay masaajid ka dhigaan ay jeexaan. Waa lala yaabanaa markii lalahaa masaajid baa laga dhigaya dhulka intaa leeg, waa la yaabanaa maxaa ku tukanaya meeshana. Dee siirad bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa jaamaca, dayrkan dowladda hoose, tiyaatarka sekadari naga soo horjeeda, dhul mar la wada bixiyey buu ahaa. Marka dadka islaamkii ugu iimaan weynaa waxay noqdeen dadka yidhi intan baan masaajid ka dhigaynaa ee xadhkaha isu qabanayey. Bulsho inaga iimaan weyn bay haayeen. Marka marxaladda koowaad waxaan rabnaa wataas oo labada minaaradood dambe in loo egeysiyo labada haamoodee hore.
Daaradan bariga oo hawsheedu socotay inay u eegaato daaradda galbeedka. Masaajidkuna maanta wuu fooldhaqan yahay, uu isu eegaado. Maxaa ka maqan? Cagihii iyo gacmihii, waa wejigii unbaa loo maydhay. Ila inta imankaba siraadada quruxda badan leh waa int wejigii unbay ka dhigan tahay. Dee marka loo qaybiyo masaajidka afar meelood, ilaa daaradda dambe rubuc bay noqonaysaa. Waxaanu rabnaa inuu sidan u egaado. Waxaa suurtogelisay ganacsatadeenna, bulshadeenna, isku tashigeenna. Gogashuna waxaan rabnaa inay isu egaato bixawlilaahi waquwatihi. Ku talagalkeenna dambe ee mustajaamaca mustaqbalka, sidaynu hal mar ah bariga Afrika u hogaaminayna masaajidda ku taalla, waxaan rajaynaynaa qarniga soo socda amba 2030-ka insha Allah bariga Afrika masaajidka ugu weyn ee ugu qurux badan mustajaamac inuu noqdo. Kabaradan baan doonayaa deedna iyadana inaan kusoo gudbino maanta, isagoo oo saddex dabaqoo hoose leh oo waxaa gaadiid Hargeysa yaalla ee wareeriyey sida baarkinkaa yar ay ugu jiraan gudaha masaajidka ay gelayaan bixawlilaahi waquwati. Intoo kan la dumiyo, laba adoon garoon la sameeyo, halkan uu maanta ka yahay halkan dee halka dabaqna saddex dabaq uu noqdo, sakada masaajidka uu leeyahay ee ka soo horjeeda shan dabaq ay noqoto, sakad kale uu leeyahay saddex dabaqii minaaradda intay ka wareegto ay timaado dukaanka yare ugu soo koonaya. Waa higsiga maskaxdeenna ku jira. Dad badan baa naqshadaa arkay. 27-ka milyan ee dollar baa lagu soo qiimeeyey. Ciddii qiimaysay sawirada aniga iyo Aadan Axmed Diiriye, Cabdiwahaab Maxamed Ismaaciil iyo injineerka qiimeeyey masaajidka mustaqbalka aan higsanayno. Adduunyadu waa hiigsi oo waxyaalihii igu layaabka badan lahaa ee soo maraya. Sidaynu ka sheekaynayna, masaajidka maraaxil badan buu soo maray. Albaabadii koowaad ee lala dhisay ee ahaa qoriga waxaa Ilaahay u suurtogeliyey inuu ka saaro Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil oo qaar bira'a geliyey. Marxaladda labaad oo ahayd kuwa imika ku jira ambaan maalin maalmaha ka mid a halkan aniga oo fadhiya waxa aan soo jeediyey daaqadahaas inaan bedelo oo aan ka dhigno kuwa casriya oo caasimadda la jaan qaadaya. Waxaa mucjisada ahayd oo la yaab lahaa markaa inta 18-ka daaqadood ee hore, haddaanan khaldanayn, $6,000 baan kusoo qiimaynay maca gacantooda. Markii saas oo kale aan usoo fadhiistay masaajidka, aan idhi masaajidka waxaan bedelaynaa 18-ka daaqadood oo birta ah ayaan almuniyan ka dhigaynaa, hal qofabaa istaagay oo yidhi anaa bixinaya. Waxaa la yaab lahayd halkii qof waxaanu awood u yeelan weyne farxad awgeed inaanu naa magacaa lambarkeed sidataa, halkeen kuugu soo hagaagaynaa, anaa bixinaya. Wuu iska baxay. Markii uu baxay baa dhammaantii waxaan is weydiinay, waa ninka yaa garanayey? Dabeedna intayadii meesha fadhiday axad garanaya waan iska weynay, qof qof keliyoo weji garanaya. Dabadeedna dee khaladka dhacay innaga xaggeennu ka yimi baanu nidhi. 2 maalmood baan markaa ninkii yaahadaynaynay yidhi anaa bixinaya 18-ka daaqadoodoo hore. Had iyo jeer Ramadaanka waa inagan tafsiirka akhrinaa. Anoo halkii fadhiya haddana oo tafsiirka doonaya inaan mariyo ayuu kaabadaa labaad ninka soo fadhiistay. Anoo tafsiirkii ku jira ayaan waxaan gartay inuu yahay ninkaasi ninkii yidhi 18-ka daaqadood baanaa bixinaya. Tafsiirkii farxad baan dhammayn kari waayey oo le nin laac u baxay oo wuxu muuqdeen oo haddana xidhiirhkiisii aan saxanin baan ahaa. Tafsiirkii anigoo aada u faraxsan baan dhammaystiray. Ninka wuu soo kacay, laakiin markaa damba waxaan go'aansaday inaan ninka magaciisa weydiiyo. Dabeedna wuxuu igu yidhi lixdii kuwa 600-na waa xaqliidkaagii, hawsha aniga saasay kaga dhan tahay. Dabeedna waxaan jecelahay, waxaan ka soo samaynaynaa daryeel inaadna raacdo oo lacagta adigo anigu Ilaahay baan waxaan u dhiibtay buu yidhi, ku raaci maayo geli. Isla markaasaa waxaan tijaabiyey haddaba inaan magaciisa weydiiyo oo aan ninkaa dadka barto. Bixawlilaahi qooti way suurtogeli weyday. Ninka markii lacagtii ii dhiibay ee uu yidhi ku raaci maayo baan kala tagnay haddana.
Ilaa yowmina hada ninkaa ma garanayo. Markaa wax kasta oo masaajidku leeyahay waxaan ku tababartay inay qabsoomayaan. Horta waxaa kaloon ogaaday in malaa'ig bini aadan u eegna masaajidka iskaga tukato, jin bini aadanka soo eegasiina iskaga jiraan, beydkana wixii loo baahdeen niyona in la geliyo aan la waayaynin. Taariikhdaa yaree kooban, siduu 91-kii masaajidku u eegaa, 2024-ka siduu u eegaa, 2025-ka maanta siduu u eegaan doono markaynu iidno. Intaaba waxaan jecelahay in bulshadu daawan doonto bixawlilahi waquwati.